Bismillah, waxaanu joognaa cusbitaalkii magaalada Salaxley ee ay dhiseen hablaha Gaaroodi, oon u rajaynayo inuu Ilaahay ka siiyo xasanaad iyo sabaab wanaagsan iyo cisi iyo sharaf Ilaahay ha ka siiyo. Hablahaasi waxay dhiseen cusbitaal ay kaga maarmeen dadkii dhibaatadii iyo mashaakilkii jiray iyo rafaadkii deegaanka, oo aan leeyahay mar labaad Ilaahay xasanaad iyo ajar iyo ciise hayd ka siiyo. Waa hablaha Gaaroodi. Intaa markaan dhaafo, cusbitaalka dadka guud, danta guud iyo magaaladaba iyo dadka deegaanka waxay la qabaan duruufta, daranyada iyo dhibaataday la qabaan dalka. Waxaa u dheer 28 shaqaale ayaa ka shaqeeya cusbitaalka. Xanuunana way jiraan oo waa ka jira xanuunkan COVID-19. Xuduuddiina way ku dhowdahay degmadu, oo xuduud ballaadhan ayay ku dhowdahay degmadu, oo u baahan dadaal aad u badan iyo daryeel aad u badan oo dadka iyo shaqaalaha iyo gurmadkuba ay u baahan yihiin, oo u baahan wacyigelin, oo u baahan nafaqo, oo u baahan wixii qof bini aadami ku noolaan lahaay oo dhan. Waxaan idiin sheegayaa iyadoo bashii Ramadaanna ay soo dhowdahay, deegaankuna uu aad u dayacan yahay. Waxaan runtii fariin gaara u dirayaa dadka deegaanka iyo hablihii Gaaroodi ee cisbitaalka maalgeliyeyba, oo aan leeyahay waxaan idinku soo boorinayaa duruufihii aan arkay. Waxay u baahan yihiin dadkani runtii daryeel dhinac walba ah. Marka waxaan idin leeyahay sakada iyo wixii sadaqa ee aad bixinaysaan iyo wax kasta oo aad naftiinnaba ku maydhasaan way u baahan yihiin dadkii deegaankiina ee weliba duruufta gaara qaba ee cusbitaalku kowka yahay. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanka, rag iyo dumar, ciroor iyo waayeel, waxaan leeyahay cusbitaalka fiiro gaaraha loo yeesho, idinkuu idin sugayaa sidai aa u dhisteen. Dee waxaad mooddaa inaad dad gaaran kaga tagteen. Wax walibana waxay ku wanaagsan yihiin daba socodka iyo ka warhaynta iyo ilaalinta iyo ogaalka ayay ku wanaagsan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, nimanka caafimaadka haysta waxa aan leeyahay oon si gaara iyaga u leeyahay, 28 shaqaalaha baa ka shaqeeya, afar qof baa ka gunaysan, agaasimaha iyo saddex kale iyo maxaan idhaahdaa waxaan dhaamin baa ka gunaysan. Marka waxa aan leeyahay waar xil baa idinka saran sida degmooyinka kale, degmooyin gaara oo xataa macaawinooyinka laynoo keeno si gaara loogu geeyo ayaa jira oo aanu ognahay. Waxaanu ognahay macaawinooyinkii gaarka ah oo si loo gudbinayo cid innaga inooga baahi yar, dadkii u baahnaana aan loo geynahayn. Waxa aan idin farayaa qolada wasaaradda caafimaadka oon si gaara u faraya inay wasaaradda caafimaadku, cusbitaalku wuxuu ku yaallaa degmo weyn oo ballaadhan oo ku taalla oo ku dhow xuduudka, oo xuduud ballaadhan deegaan kala ah halkaa. Waxaan leeyahay waxay u baahan tahay wacyigelin xooga, waxay u baahan tahay wacyigelintii laga siin lahaa dadka halka uu qaadka ka soo gelaya iyo fayrasku waxa weeyaan xuduuddaa dheer aynu la wadaagno Itoobiya. Waxaan leeyahay gaadiid bay u baahan yahay cusbitaalku.
Wuxuu u baahan yahay nafaqo, wuxuu u baahan yahay dawo, wuxuu u baahan yahay wixii cusbitaal u baahan yahay oo dhan. Imakana wax allaale wax ka yaallaa. Wuxuu ii sheegay nin 8 sannadood shaqaynayay imaka oo weliba payrollka ku jira 360,000 inuu qaato, waana xaas, 10 carruuru haysta, 360na wuu qaataa. Muxuu ku bixiyaa? Maxay ka gaadhaa? Waana shaqaale halkan aanu ugu minjanxuneeyey, waanu joogaa. Maxaa lagu sheegi karaa ninkaa muwaadinkaa ee ilaalinaya dalkiisii, ee cisbitaalkiisii jooga, ee dadkiisa xaqdhowraya, ee ilaalinaya, ee dhirta beeraya, ee ka shaqaynaya? 360,000 buu qaataa. Maxay gooyaan 360,000? Ninka geedka jaadkaa soo siistow, waxaan ku leeyahay dadkaagana waxaasay ku nool yihiin. Wasaaradda caafimaadka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba farayaa oon weliba agaasimaha u sheegayaa, Doctor Xergeeye, inuu yimaado cusbitaalkan, inuu si gaara u yimaado Xergeeye. Waan ka xishoonayaa kolley ninkaa, ma odhanayo hadallada qaarkeed, laakiin agaasimaha waxaan leeyahay, Xergeeye, waa inaad si deg dega u timaadaa cusbitaalkan oo baahidiisa eegtaa ood fulisaa weliba. Xergeeyaan farayaa. Ciddii Xergeeye uga sarraysa ama wasiirka ama wixii la midana waxaan ku leeyahay, afkuun in la xidho maaha, waa in la ogaado deegaanada oo siday u kala baahi badan yihiin la ogaado, oo siday u kala daryaysan yihiin la ogaado. Imanka patient baa jiifa cusbitaalka hal aan kala hadlaya imaka, qaar dhabarku furma baa jirta oo dhiigu ka socday. Alxamdulilah, markii la keenay uu iska taagay oo laga shaqeeyey, mahad bay leeyihiin. Ciddii shaqadaa qabatay mahad bay ku leeyihiin, aad baan u ammaanaya. Waxaan idinka rajaynayaa inaad dhammaantiinba cid kasta oo ay khusayso dadkan aad la soo gaadhaan gurmad, hadday dawo tahay, hadday raashin tahay, hadday caafimaad tahay. Ummaddan waa in deg deg loogu yimaada. Cidimo oge, dowlad meesha joogtaana dee ma jirto oo la isku hadleeyaa maanta. Marka waxaan leeyahay, waar waxay yeelaysaan kuwa deegaankowna cid ha ku hadlaynina deegaankiinna ee isku tashada idinku. Kuwa dowladdaana waxaan leeyahay, waar cashuurta idinkaa qaato, xaq bay idinku leeyihiin, waxay xaq idinku leeyihiin wax ka soo gaadhsiiya. Inkaar Allah idinku ridee, wax ka soo gaadhsiiya. Sun ha idinku noqotay, wax ka soo gaadhsiiya. Waxba maydaan soo gaadhsiinine, soo gaadhsiiyaanu idin leenahay. Kolley maanta intaan u imi ee aan halkan u imi waxa weeye cusbitaalka dhirayntiisana waanu imi oo dhir baan u sidaa, xaaladda guud inaan ogaadana waanu imi oo inaan la socodsiiyana waanu imi. Laakiin ciddii dhegahoodu ay furan yihiin waxaan u sheegayaa inay cusbitaalka iyo deegaankuba idii baahan yihiin, oo deegaanku idii baahan yahay, oo deegaanku aanu dowlad arag, oonu macaawino arag, oo waxa dadka la siiya aanu arag, oo wax la siinin oon cidi ogeyn, dhibaatadaasina ay jirto, rabadaantina ay taagantay. Inkaar Allah idinku ridee oo ku dhinta waxa cunasaanay xaaraan tahae, wax ka soo gaadhsiiya dadkii lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.